Waxaa lagu leeyahay ciyaarihii xalay Liverpool iyo City markaa fiiriso, Liverpool iyo Newcastle 21-ka ciyaarood ee u dambeeyay ay isla ciyaareen, hal kulan keliya Newcastle adkaata. Ka waran tartamadoo dhan? Weliba Newcastle xalay daqiiqada u dambeysay rigoore laga dhigay mooye, 2015-kii kadib waxay raadinayeen guushii ugu horeysay ee Liverpool ka gaaraan. Marka xalay wax walba waxa waa late time ayay isbedeleen, oo ayagoo 2-1 ku hogaaminaya ciyaarta, macallin cusub ka keensada dhankaasi, maxaa la yidhahdaa, Al Ahli ka keensada Sacuudiga, spirit badan dabaaldegayo. Haddana waxaa la leeyahay Szoboszlai xataa waa tuu dhahay iska qaylqayliya. Werihii ciyaarta winaya muxuu dhahay? "Newcastle fans celebrate already." Ciyaartii oo 2 daqiiqa kaarsan tahay ayay celebrate taageerayaasha. Maxaa ka dhacay? Penalty la dhigay, waa loogu shubay. Iska qaylqayliyo leeyahay Szoboszlai. Marka Newcastle still habaarkeeda sii socon doonaa lagu leeyahay. Waxaa ma ogtahay footballkan marmar waxaa jirta intay baash isku kaa raacdo aadan wax ka keenin. Ninkii ahaa Anthony Elanga 32 ciyaarood oo Premier League u ciyaaray seasonkii hore wax gool lama dhalin. Haddana seasonka bilowgiisa first game first goal uu haystaa. Ha ninka horta garab waa gala gabababa usoo orday usoo orday, garabkaas waa kasoo galgalaa ninkan, laakiin ciladu waxaa waaye dhamaystirka la isku haystaa. Waa ninkii Garnacho ahaa oo kale leewaay. Haddana maalmaha wuxuu keenaa bidixii midiga la isku dayaa, bidixa mar lagu shuda, mar midiga lagu shuda, walaa waa midig toos ogow ya. Marka Elanga first game first goal. Erling Haaland waxaa lagu leeyahay 2020 2023 kulanka furitaanka gool uu dhaliyey. 2023 2024 furitaanka Premier League Burnley waa ugu shubay. 2024 2025 furitaanka waa dhaliyey. 2025 2026 furitaanka waa dhaliyey. Waa markii ugu horeysay xirfadiisa furitaanka Premier League uusan gool dhalin. Pep waa baxay, Burhanti City waa baxday, Burhanti Haalandna waa baxday. Mujda 2020 2027 furitaankii Bournemouth waxba kama dhalin. Ciyaar 2-1 ay ku badiyeen, late time drama ay sameeyeen, weliba ayagaaba yaa alla ku fogtay. Enzo Maresca waa kasoo foqday adoo Community Shield la ciyaarta Arsenal oo lagu soo garaacay oo wax gool soo dhalin, kubad lagugu soo garaacay, maqaar lagugu soo garaacay, goolayahaga la waabiyey, xitaa waryaal dhahay seexday lagugu soo bashaaray. Waa Arsenal iyo Odegaard waxaas ku galaya. Bournemouth aa ku qabatay kulankii furitaankii adoo gurigaaga joogo aa ka badi waaye, bareeja la galay, weliba anaa la i weeraraya, ceeb waay. Still hadda waxaa leeyahay bilow waay, laakiin waa ka soo foqday guushaas. Marka Haaland kulankii furitaanka inuusan gool dhalin waa markii ugu horeysaa lagu leeyahay. Ogow seasonka wax badana oo ninkan waa tima waa soo jartay, waa soo shacbadistay, madaxu soo xirtay. Bournemouth naftirkeeda fiiri, baashan waa isfurfure. Macalin Iraola hadduu kasoo tegay 19 game oo unbeaten ay ahaa, 18 game oo unbeaten ay ahaayeen, Iraola hadda ma soo bixino. Kulanka ugu horreeyay loosaa ku dhacday xalay daqiiqada 91aad daan laga dhaliyeen, 3 daqiiqo leba lagu daray ciyaartaba. 19 game unbeaten ay ahaa lahaayeen Premier League, laakiin 18 game ay soo ahaayeen, xilli xunaa loogu shubo xal. Marka wixii dhanba xalay waxay noqdeen wada daraama. Man City 90 goolaha dhaliso oo weynka ah, Liverpool goolka barbardhaha 90 plus, goolka bareejaha 90 plus hebelowgii ha dhaliyaano. Still waxaa laleeyahay Premier League buuqiisa waa jiraa. Man United waxay ku leedahay waxba lisma dhaamo saan wa aada Hull City oo Hull City ahba ka badi weysaba, warkaaga meel ma soo jiro. Annaga bareeja dagali lahayn xitaa waxaan dhihi lahayn, laakiin Hull City waxayba taagan tahay toddoba ciyaartooy aba naga maqan line upka eh. Ruben Amorim guushiisa ugu horeysay horyaalka Talyaaniga ayuu gaaray xalay. AC Milan Torino u baxayeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Ninkii ahaa Ciise iyo sidoo kale Rabiot iska xamaaran inuu labada gool u dhaliyeen. Marka Amorim guusha ugu horeysay xalay horyaalkaas isku dayta Talyaaniga waa la gaaray AC Milan. Still ogow Inter badisay, Juventus soo badisay. Inter bareej ma arkaya mase 2-2 soo badiyeen. Juventus waa arkaya 1-0 ku badisay. Marka horyaalka Talyaanigana waa bilaabmay. Faransihi, Jarmal bisaa dhiman. Jarmal horta mar hadday bilowdaan saasaantaba laga kasaabo 10 saac iyo bar iska soo wada taxmayaan qababababa wiji male. Marka Amorim asoo soo labiska xitaa soo bedeshtay ninkan yow waxaaba is leedahabo ninkan waa nin loogu talagalaba, manager looguma talagelinoo styleka iyo fashioniskaas iyo dressing waxaas. Fiir hadda waxaan fiiri, waa la isku soo labisanaaba, dhacdhac shaati cadaa lagu soo qaadanaa. Macalin waa kaas, kabaha waa u cad yihiin, surwaalkiisa. Dadka qaarna Jose iyo fanaanada inta la isku soo gashto la iska rarafana, ma kala jecla waxaas. Marka Milan guushooda ugu horeysa way gaareen. Still waxaa lagu leeyahay Amorim ninkii ahaa Rafa Leao inuu boos siiyo waa diidan yahay. Waraa Rafa Leao waxaa laga doorbidoyaa cunug yar oo Ciise maan la war waa anaa yaabay. Raphinha nin keliya Barca dhabarka wato inuu yahay wax ku cadda taqaana spirit dil dhaho garoonkaasoo ku dhex jira maanta haddaad arkeen xitaa xilli aad gool u baahanto gool ku dhalan ama ku caawina. 178 game uu ciyaaray Barca, 77 goolna waa dhaliyay, 60 goolna waa caawiyay. Ka waran?
Kulamadu ciyaaray goolashiisa waa isku soo daba dhow yihiinba oo 167 gool ku lug leeyahay 178 ciyaarood oo ciyaara ninkii ahaa Rafinha. Xalay Barca shan gool waatay fardhiyeen, iska baashaareen. Ogow hadda shan sheekadii shan shan diidkii bilaabeen. Hadda horyaalka lasoo laabtay, waxaa la isdhahayay se waa Real buuqa ku bas waa arkayseen. Waa sababtoo Jose kuu leeyahay 3 points ka muhiima, ama 10-0 ku badi, ama 2-1 ku badi, ama 1-0. Saddex dhibcood waxaa ahay ma lagu qoraa uu ku leeyahay. Waa su'aal waay. 3 points waxaa ahay ama lagu qoraa 10 ku badista xitaa waa maya, laakiin way kala fiican tahay. Hadhow waa la fiirinaa goolasha, farqiga waa imaanaya. Ferran xal laba gool ku tuurtay. Anthony Gordon isagoo gadaal ka soo gala ciyaarta laba gool la assist gariyay, ka waran. Rafinha bilaabay, Karim Adeyemi, Fermin Lopez laba gool, Rafinha labo, Fermin labo, Adeyemina hal. Weliba Karim Adeyemi ninka Barcelona waa kusoo heleenba. Waraa saaxiibtinimo ciyaar gool uu dhaliyay, horyaal uu ciyaaray waa dhalinaya, koob oo ciyaara oo gambar kaabka ay dhigi jireen ayaga waa dhalanaa. Another player oo systemkan kusoo baxayo waa Adeyemi. Marka Yamal iyo Adeyemi iyo Rafinha iyo Fermin oo lagu tuurayo, Alvarez badeedan kusoo darin kheyr waaye, haddeedan kusoo darin kheyr waaye. Intay ka maray gadaal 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 goormay tegay horta adi Pedri iyo Rodri dhex ku jooga, weerar lasa lagaga dhooban yahay. Ferran Torres isagana xal waa raaxaystay. PSG oo 2-0 lagu leeyahay 70 daqiiqo uu garoonka soo galay, labada gool asaa keenay. 71-da waa dhaliyay, Fabian Ruiz ka caawiyey. 82-da waa barbariyay, Fabian Ruiz, isla Fabian Ruiz ka caawiyey. Marka labadaba Fabian Ruiz ka caawiyey, labadaba ninkaana dhaliyay. Waa bas qaadana, waa isfahansan yihiin Spain waa Fabian Ruiz madaxiisa kor u taagan adig. Arniyo Real ninkaas tama iska soo qaateen qad dhexe waa dagaalama Bruno waa sharaxa saxta waa idin anfic no Real wax ma aragtaba. Fabian Ruiz waa iska run yahay. Zubimendigan Arsenal ay qaadatay markuu joogay Spain waa qaadi kartiin, waa iska macquul iska ahaan lahaa isaga xitaa habala daf hala boobo, laakiin macquul iska ahaan lahaa xoogo ugu yaraan waxbaa laga heli lahaa. Alvarez xalay taageerayaasha Atletico waxaa la leeyahay wixii ka dhex dhacay meeshaas looma jeedo. Alvarez diyaar u ah inuu halkan sii joogo. Ciyaarta xalay Atletico ciyaara 2-2 Villarreal ay la galeen. Atletico Roso qaadinin goormee la arkaa Roso ay qaateen 2-2 ay galeen. Madaxiisa kor waa u qaadi waay, taageerayaasha ugu oorinayeen woo woo xad qaataa tahay, saanaa tahay, anagaa naga soo horjeeday, saanaa tahay, intaa ka dhacday noo saan waay, qashin baa tahay. Xidigihii kale taageerayaasha hortageen u sacbiyay, taageerayaasha waa sacbiyeen. Alvarez habarteeda ka tahay keligiisu iska baxay ilaa tuunalka madaxiisa hoos u aadinaya. Macnaha waxaa kamar waxaa dhacay iska dhigay mayo saan ma ahane, maxaa dhacaa la xid guriga xitaa. War muuqaalkiisa shakligiisa fiir, waa isbedel ninka isaga naftigiisa waa isku ciyaaray. War adi fiiri Toni Kroos iyo David Alaba iyo rag waxaa jiray xidigooda inkastoo aysan naadigii isla horyaalkay ka ciyaarin, laakiin markay baxayeen naadiga si sharaf leh oola hadlay. War ani champion rabaa xagga inaan ku qaaday aaminsanahay, bal adigoo igu adkeen ifasaxa raganimo waayo. Mo Salah xalay goolkiisa ugu horreeyay ayuu u dhaliyey horyaalkaas Turkiga ayuu ka dhaliyay xalay. Turkiga waa shitay, weliba si fiican u baashaaray, laba gool uu dhaliyey, 2-1 ay ku badiyeen, gool lagala hormaray asaa comeback u sameeyey xalay. Marka Salah waa soo laabtay. Transport xalay waa badiyeen. Andre Onana maxaa ka sugayahay? Onana kooma ah wallah, rigoora lagu helano waa arkay asoo loo cantuugaya arkay. Macnaha Onana Onana le waa ma raacayo, xitaa ma raacayo. Saan saan hadduu dhaho bub xaggaa laga dhigaa. Marka laba gool iyo gool ay ku badiyeen, gool loogala hormaray 10 daqiiqaba ninkii Saalax ahaa. Saalaxaba gool ka bilaababa 10 daqiiqo, 19 daqiiqa laga berberiyey, 48 isaa saariyey, laba gool iyo gool ay ku badiyeen. Marka Mo waa soo laabtay, Turkigu iska shidanaya ninka weliba Carabo iska ahaa. Turkigaasna waxa waaye ciyaar waxa uma dhaamaano, meeshaasoo shidanaya iska sujuudde. City waxaa lagu leeyahay warka maanta hadda soo dhacay, Ayub Bouaddi 100 milyan, 95 milyan iyo 5 milyan kaloo guna ah, 100 milyan ayuu kula wareegayaan. Waxaana la filayaa saacadaha soo socdo 18 jirkan inuu ka dhaco dhankaas iyo magaalada Manchester si tijaabada caafimaadka u maro. Labada naadiba heshiiska waa isku afgarteen, isaga iyo City mar hore bay heshiis gaareenba oo club to club baa dhina dhilka, haddana waa la dhameeyaa lagu leeyahay. Marka saacadaha soo socda Fabrizio wuxuu leeyahay saacadaha soo socdo maalmahan asiga iyo Austin mid ka dhahayna isku dhegan. Fabrizio warkii looga hormarba waa ka xanaaqoya. Marka 95 milyan iyo 5 milyan kaloo gunaha 100 milyan ayuu Bouaddi ku wareegay. 18 jirkaana waxaa lagu leeyahay saacadaha soo socda uu ka degi doonaa Manchester City tijaabada caafimaadka uu u maro. War Anderson keensateena oo 116 milyan ah, haddana 100 milyan kale kusoo darteena, booskan Rodri iyo Bernardo naftirkiisa waa laga saale, cid buuxinaysa ma jirto oo Pep kasii baxay meesha. Wada waa la arkay Elliot Anderson laba kulana la arkay. Fiiri meeshan Premier League la abo waa Lisboa, kalsooni la rabaa. Adiga waxa ka imaata Nottingham Forest wada booba dheelaysay, pressure badan kuma saarnayn. Haddii lagaa dafa xitaa oo ma lagaa badiyo, pressure badan ma jiro meesha, laakiin horyaal u tartamaynaa lagu dhahaa, halka qalad aa geshid isbuucan dhan waa laga sheekeynaa. Marka Ayuub ugu dambeyn City u wareegayaa, Tijaabada caafimaadku mari doonaa, waa arki doonaa saacadaha soo socda ayaan arki doonaa bal isagana wixii kasoo kordho. Warisa update-ku asxaabta qaaliga, bal maalin wanaagsan.